Beryahan waxaa inagu soo kordhay oo dowladnimadeena ku soo kordhay waxaa la yidhaha meel sare, meel saraa laga haystaa.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi, ayaa ka hadlay warqadii shalay ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee lagu ganaaxay telefishinada Star iyo Universal, wuxuuna wasiirka wasaaraddaasi Saleebaan Yuusuf Cali Koore ugu baaqay inuu ka laqdo tallaabadaasi.
Labada TV ee ay wasaaradda warfaafintu ka soo saartay go-aanka shalayto, labada TV oo kale ah Star TV iyo Universal, waxaynu ogeyn labada TV in laga joojiyey, wasaaraddu ka joojisay shaqadii ay ka hayeen warbaahinta Somaliland. Waxaa jirtay in la isweydiinayey waxa looga joojiyey waxay ahaayeen. Waxaynu filaynay marka maxkamad la geeyo inaynu ogaano sababta looga joojiyey shaqada waxay tahay. Innagoo intaasoo dhan isweydiinayna ayaa waxaa soo baxay go-aan wasaaraddii ka soo baxay shalayto oo ah ganaax $20,000 in labadii TV la saaro oo ku salaysan wadatashi aqoon-yahan iyo kulan wasaaradda gudaheeda iyo go-aankii maxkamadda ee ahaa wasaaraddii ka cabanaysay ku noqda, saddexdaa qodob ku salaysan. Waxaa kaloo go-aanka ku jiray inay usoo diyaargaroobaan labada TV heshiis cusub oo ay la galaan wasaaradda, iyadoo kii hore wax ku dhacay iyo liisinkii hore wax ku dhacay aan la sheegin. Marka ugu horeysa, arrintaasi waa arrin noogu muuqata inay qaldan tahay, waana arrin cadaalad darro u muuqanaysa. Wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad warqaddaa cancel garayso ood arrintaana dib ugu noqoto, labadaa TV-na aada cadaaladooda ay mudan yihiin mariso.
Dhanka kale, wuxuu ka hadlay xadhigga gudoomiyaha telefishinka Astaan, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, wuxuuna xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ilaaliso dadka maalgashanaya Somaliland, islamarkaana shaqaalaysiinaya muwaadiniinta u dhashay dalkani.
Waxaa muhiim ah dadka aan reer Somaliland ahayn ee aynu inoo yimi inay maalgashadaan dalka ee sharciga maraya, sharci darra iyado cidna ma saamaxdo, ee sharciga ku shaqaynaya, ee ummadda shaqaalaysiinaya, ee sharcigeenna ku taagan, waxaa loo baahanya in la ilaaliyo, inaan loo eegin halkuu ka yimi, inaan dareenka lagu xukumin oon tuhun loo qaadin. Mar hadduu halkaaba ka yimi waxaasuu uga jeeday. Waxaa waa in la garanayaa wuxuu qaldayna waxay yihiin inay sharci ku fadhiyaan, waxuu saxayna ay sharci ku fadhiyaan. Weliba soo dhaweyn bay mudan yihiin dadka maalgashiga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.